Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo uu maanta waajibaadkoodu ku egyahay ayaa lagu wadaa in ay shaaciyaan liiska xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Arrimaha aadka indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah in liiska ay kasoo dhex muuqan doonaan 17-ka xildhibaani kasoo jeeda SSC Khaatumo, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey in madaxweyne Deni uu isagu soo xushay. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa shalay isku khilaafay in liiska xubnaha SSC lagu soo daro shaacinta. Qaar ka mid a xubnaha guddigan ayaana ku taliyay in laga reebo liiska tan iyo inta heshiis laga gaarayo. Madaxweyne Deni ayaa ku adkeysanaya in doorashada lagu geli doono 66 xildhibaan, isagoona sheegay in SSC Khaatumo ay qayb ka tahay hanaanka doorashada ee Puntland. Deni waxa uu guddigan ku cadaadinayaa in xubnaha SSC Khaatumo ay kusoo daraan shaacinta liiskan. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa xalay adkeeyey go-aankoodii ahaa in aysan qayb ka ahaan doorashada Puntland, waxayna sheegeen in aysan matelin cid kasta oo ka qayb qaadata doorashada dowlad goboleedka Puntland. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab, koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller, koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.